Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan meel kastoo aad joogtaan, soo dhowaada. Bishu maanta waa 4, waa Julay, waa 2025-ka. Xilligu waa duhurnimo, waa meel baadiyaa waxa aan kilibka ku duubayo. Qodobada aan ka hadlayo maanta waa laba qodob. Waa shirkii Muqdisho ee shalay oo u dhexeeyey Xasan Garguurte iyo midowda musharaxiinta, meesha uu ku burburay iyo qodobada la isku diiday iyo ballanta xilligeeda waa dul isteegaya. Waxaan kaloo qaadaa dhigayaa madaxweynaha Siciid Cabdulaahi Puntland, madaxweynaha Siciid Cabdulaahi Deni muxuu yidhi Muqdisho, muxuu ka sheegay, ayana waa dul istaagaya. Barnaamijku waa cawd, waa cawdkaasaan ku wadaagaynaa, laakiin maxaa idinka laydinka rabaa? Barnaamijka xasaasiga markaa idiin soo gudbinaya, saaxiibayaal, barnaamijka fogeeya, nacalaa idinku oli waayo, meel fog gaarsiiya. Sidoo kale waxaan rabaa inaan ayana dul istaago dhallinyarada ninkanka la yidhaahdo Kabtan Ayuub iyo Yacquub Siyaad. Maxaa yaa taataabtay oo aaday? Maxayse yihiin Yacquub Siyaad iyo ninka la yidhahdo Kabtan Ayuub? Ayana waa dul istaagaya. Waa yahay, soo dhowaada barnaamijka sheergalaya. Meel waxa aan marayaa baadiyaa kugu qabsatay iyo qadara laba waa la qaataa baa la yidhi, igu qaataa. Waa yahay, qodobka koobaad oo aan dul istaagayo waa shirkii shalay. Shirkii shalay waxaa wada shiray midowda musharaxiinta, nimanka la magac baxay sabata bixinta, iyo Xasan Garguurte. Xasan iyo nimankii mucaaradkaa iskuma garaabin. Xasan wuxuu soo dhoweeyey in doorasho dalku u dhaqaaqayo, guddiyadii ay faafeen awgeystay Galmudug qayb ka mid a, waa Dhuusamareeb, waa intay hayb ahaantooda ayaga Hawiyaa ay leeyihiin, iyo Koonfur Galbeed oo baryahan ay iska daba nalah lahaayeen. Wuxuu kaloo sheegay teendhadii Afisyoone waa la burburiyey, waana lagu kala tegey. Waxaad ku soo dhowaataan doorasho, nin walbow xisbi samayso, tartan oo dhaqaajiya baasha. Waxaa la yidhi, Xasanow, aan tartanne, xisbiyana aan samaysanne, dalkii iyo dadkii Soomaaliyeed iyo dastuurkii ummadda Soomaaliyeed ku heshiisay inaad innaba hawl ekaatee ummadda Soomaaliyeed aad wax la wadaagto, inaad diidday caddee, inaad diidday hadalkii caddee. Annagu waa annagaa naqaan meesha ka bilaabayne, waa hadalkii shalay ogaada, annagaa naqaan Xasanoo meesha ka bilaabayne, inaad diidday inaad wax heshiis ah iyo wax shir ah iyo wax wada socda maamul goboleedyadii annaga intuba inaanaan is afgaran caddee shir jiraad qabo. Maya, armaya, armaya, arsaa maaha, arsaa maaha. Haddaad caddaysaa layidhi in heshiiskii burburay, in aada aad tirahdaan xisbiya samaystoo qof iyo cod qabsada oo dhaqaaqa, haddaad tirahdaan waa dhaqaaqaynaa. Heshiiskii aan u wada soconnay iyo is afgaradkii ay adduun weynuhu iyo shacabka Soomaaliyeed iyo cid allaalay iyo ciddii Soomaaliya danaynaysa ay naga sugaysay, inaad adigu diidday oo aad wax innaba u la ekaatee heshiis lagu yahay aysan jirin, noo caddee baa layidhi. Halkaasaan ka baxaynaa. Armaya, armaya, arsaa maaha, arsa haddaysan saas ahayn, guddi doorasho iyo doorashooyin qof iyo codaa la qabanayaa iyo waxa aad wareejinayso xagga iska dhig, runta u imow, maamul goboleedyadii u yeer, kuwa jooga u yeer, kuwa horay u diidan oo gidaaday oo maqan oo say ku soo noqdaan ay adag tahay u yeer. Haddaad rajo rabto, haddaad dalkan damac ka leedahay, haddii ummadda Soomaaliyeed wanaaggeeda iyo horumarkeeda aad danaynayso, haddii aadan ku talagelin, kuma talagelin mana rabana, noo sheeg. Shir jaraa'id baan qabanaynaa inaad diidday ka baxday wixii ummadda Soomaaliyeed iyo adduunweynahana waa u sheegaynaa. Halkaa markay marayso, aryaa maqlaabi meel tala iga furatay, horta kooxdiisii ula shira, ar meel xun bay maraysaa. Waxaynu tuugada ahaa waa aragtaa, awalba tuugo iyo xaaraan gacan kuribisaan wadan, waana la qabsaday. Caddee baa la yidhi, waxaan samaynaynaa annagaa naqaane inaan nabaddii aad diidday, adugu wadahadalkii aad diidday, in la wada fadhiisto wax laisku afgarta aad diidday, caddee. Xaa sameeyaawi? Xaa samaysaa ee 20-ka bisha Julaay ee aan ku jirno haa aan qabee waa kooxdiisii saqmi hadha uu ka soo dhiikac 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 asagoo la yimi Xasan. May maqlaydaan? Haa, galabta aasu qorax dhacsan haye, 20-ka Julay hee aan isu imaanaynaa. Asagu mid buu sii daystay, afhayeenkiisii buu sii daystay. Kooxdan sabata bixinta la magac baxo midowga musharaxiintana afhayeenkoodii bay sii daysay, waa ninka la yidhahda Daahir Maxamuud Geelle. Inaan wax is afgaradu ka dhicin, inaysan dhoweyn, in lagu kala tegey, in ceebu ka Dhacday waa la qarinayaa, waxaana ceebtaasu maantaa soo bixi doontaa 20-ka bisha markay soo dhammaa la gaaro. Waa bishaan afartaa maanta 20-keeda markii la gaaro, waa 16 beri waxa naga xigtay haddii Ilaahay oo maalinka 16aadba waxay dhacaysaa. Waayahay, taas waa taas, halkaasay horta ku soo fashilantay. Baashu waa isdabamar, waa mawjado halkaa iyo Siciid Cabdulaahi Deni.
Waxna waa wada leennahay, waxna waa kala leennahay. Marmar baa qolyaha Xamar jooga waxay lahaan waxayga lihi waxaagana kula lihi bay dhahaan. Marka Xamar bay u qaateen keligood inay leeyihiin. Hadday keligood yeeshaan, caasimadda Soomaaliyeed bay weynaysaa. Haddii Xamar ay noqoto caasimadda Soomaaliyeed, waa la wada leeyahay iyada. Waxna waa la kala leeyahay oo dee Puntland iyo Galmudug iyo Hirshabeelle iyo nin walba wixiisu leeyahay. Horta federaalismka waxaa la rabaa inuu dadka si khaldan yuusan ugu dhicin, sida saxda in loo fahmaa la rabaa. Anu macnaheeda markaan Puntland ilaalinahay ma aha inaan Soomaalinimadii ka tegin. Puntlandna xaq bay igu leedahay, Soomaaliyana xaq bay igu leedahay. Mid walbana xaqaas waxaa la rabaa xaq sharciga inuu noqdo, mid caatifada lama rabo. Sharcigaa hogaamiye siyaasadda. Haddaanan sharciga lagu dhaqmaynin, waxa laga shaqaynayo waa wax aanan wanaag ku dambeynayn.
Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa wuxuu cod dheer ku yidhi: Muqdisho haddaan la wada lahayn ee ay reerka gaarka oo sheeganaya ay leeyihiin oo aysan ahayn caasimaddii Soomaaliya, annaguna caasimaddii magaceeda waa kala noqonaynaa. Waa hadal adag, waa hadal wax ku ool ah, waa hadal dhaxalgal ah, waa hadal keeni kara in Muqdisho ay weydo caasimadda, in Muqdisho ay weydo caasimadda lagu kala tago oo la yidhaahdo waa xero xaafadu leedahay, xaafad la yidhaahdo Hawiye xero ay leedahay weeye. Caasimaddii lagu kala tago, aan mar dambe Muqdisho waa caasimaddii waxa aan la odhan laga guuro, ummadda Soomaaliyeedna loo sheega, adduweynahana loo sheego. Caasimadna markaas meeshii ay noogu dhowdahay iyo meeshaan ka samaysan karno, ummadda Soomaaliyeedna heshiis ku tahay inaan samaysano. Waa madaxweynaha ogow hadda Puntland waa Siciid Cabdulaahi Deni. Hadalkaasu muxuu yahay? Waa hadal tusaale kuugu filan, waa hee hadal tusaale kuugu filan. Waa yahay. Qodobka saddexaad waa ninka la yidhaahdo Kabtan Ayuub iyo Yacquub Siyaad. Soomaaliyey, waxaa la yidhi geesinimo waa 10, 9 Daarood baa la siiyey, 9 Daarood baa iskale, halka kalaa ummadda kale loo qaybiyey. Waayahay, qofka Soomaaliga ah oo ku dhiiran kara ama aadi kara ama wax ka qaban kara oo ku dacwayn kara adduun weynaha meel kastoo ay ka joogaan qof Daarooda, waayo Daarood dalka Soomaaliya isagaa mas-uulka ah, dunida haddii loo baxana isagaa mas-uulka ah. Xaqiiqdu taa wey. Qofka Daaroodka ahu hadduu dalka Soomaaliya joogana asagaa wax laga weydiiya, hadduu maqan yahayna oo adduunka kale joogana asagaa wax laga weydiiya. Dadka markii laysku keeno oo la yimaado qofka Daaroodka waxaa leeyahay qofkan yuu yahay ku abtirsaa waa Daarood. Sayid Cabdullaahi Xasan iyo Maxamed Siyaad Barre baa la yidhahdaa. Adduweynuhu wax ka duwan kar saddex nin wey. Adduunka saddex nin baa ka duwan karta: Siyaad Barre, Sayid Cabdullaahi Xasan iyo Axmed Guri. Adduunka waa taariikh qoranoo waa la yaqaana, raadkoodu ma dhammaanayo inta adduunku jiro. Haye, asaga Siyaad Barre, Cabdullaahi Xasan, Axmed Gurey ala leeyahay. Inta haa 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 haddii la dhaho maca salaamu caley, qofkaan xarig ma qabto, waa naga baawur weyn, waa nin Daarooda. Dalka Soomaaliya mas-uuliyadda dadka ka haya waayeen. Hadda dal dhan qof mas-uul ka ana adduweynuhu kuma xadgud, iskuma xadgud, si kale isugu xadgudbo maahe, madax bannaanida iskagama xadgudbo, taa la ogaado. Marka nimankan waa niman Daarood ah, waa niman Majeerteen ah, weliba waxay noo qaabilsan yihiin xagga siyaasadda adduunka. Markii wax la kala furi waayo qof Majeerteenaa loo yeeraa. Waayo marka qofka ku dhacdhacayo qofka Majeerteen, waayo mahawiya qof Majeerteen xiri kara ama qof Daarooda kor istaagi kara? Wiil yar oo garyaqaan la yidhaahdo Saleemaan Habargidina bay waxay ka furan waayeen dacwad yar oo lagu soo dacwooday. Daaroodow aad, Daaroodow aad, Daaroodow aad, Daarood ha furo, Daarood waa run, Daarood baa furi kara, cid kaloo furi kara male. Ayagu way xiri karaan laakiin isma furi karaan. Qof Daarooda marka lamana xiri karo, lamana furi karo. Waxaa hadda maqlahayo waa Dhulbahanta. Waa dhici kartaa qof Daarooda inuu dacweeyo raggan oo dhici karta, laakiin Daaroodku waa isxiri karaa, waa la isfuri karaa, laakiin Hawiyo waa isxiri karaa, isma furi karaan. Taa waa taariikh la yaqaano cad wey.
Sidaa darteed marka ciduna ma dacweyn karto, lagumana heli karo, raadna kuma soo yeelan karaan qof Hawiyaa. Gees buu ga baxa. Waa ark Hawiye o dhan ma ark. Waxaa la wixii baraha bulshada ku jira waxay leeyihiin, Allah ya gaal, annagu ma xiri, ma raggaasa xiri kara. Waa runto, ma xiri karaa, waa dhici kartaa. Dhulbahantii laftirkooda hadda loo waxay inay yaa tahaa la leeyahay, aniguna Daarood baan, asna Daarood wayo leeyahay. Labada Daaroodka waa is xiri kardhaa, waan isfuri kartaa, waa wax la yaqaan wey. Laakiin qof Hawiye ku abtirsada ama Soomaalida kale ku abtirsada, qof Daarood ma xiri karaan, adduunkana kuma dacweyn karaan, waa ka mamnuuc wey. Adduun mana qabanaya dacwadaasu, mar walba qodob jaban baa ku jira, ma la qabanayo, waayo qodob jaban ciduna ma qabato. Haddii dacwadaadu jaban tahay, cidna kaama qabanayso, or soo dhammaystiraa lagu leeyahay. Haddana waxbay ogyihiin dad adduunka dadka Soomaaliyeed xukunkoodu iyo dhaxalgalkoodu iyo ka hadalkoodu iyo udoodistoodu, dadna waa loo doodaa, dadna waa u doode. Daaroodku waa u doode, dadka Soomaaliya iyagaa u dooda, kuwa kale waa loo doodayaal. Qof loo dooda marka oo isaga loo doodo ma xiri karo qof marka Daarooda kuma xadgudbi karo. Ayagu inay isku xadgudbaan waa laga yaabaa, laakiin qof Daarooda kuma xadgudbi karaan dadka Soomaaliyeed oo kale, waa la yaqaanaa, xaqiiqi weeye, been yaan la isku sheegin. Inta ayaan kusoo gabagabaynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.